بسم الله، رب يسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhawaada machadka Iqra Institute of Technology. Maanta waxaan qaadan doonaa amaan bilaabi doonaa koorsi cusub, koorsigaas oo lagu magacaabo affiliate marketing. Affiliate marketing wuxuu yahay, sidee u shaqeeyaa, sideese looga shaqeystaa, dhammaan qeybahaasi ayaan ku baran doonaa qeybtani ama casharkan ugu hore ee hordhaca maantay aan qaadan doono, insha Allahu tacaala. Marka kusoo dhawaada ee koorsada cusub ee affiliate marketing program hordhaciisa, insha Allahu tacaala. Marka ugu horeysa waxaan qaadan doonaa affiliate marketing wuxuu yahay, definitionkiisa ayaan arki doonaa, insha Allahu tacaala. Ugu horeyn waxaa lagu leeyahay, in summary, summary ahaan ama haddii aan soo khulaasayno ama aan soo koobno, an affiliate marketing, affiliate marketingku referring how to promote other people's product. Wuxuu qeexayaa ama inoo sheegayaa sida loo promote gareeyo ama loo xayeysiiyo other people's product, productiga ama badeecadda qofka dadka kale iska leeyihiin inaad xayeysiin aada u sameyso oo ayaa waxaa lagu magacaaba affiliate marketing. Sababta xayeysiin aan ugu sameynayno maxay tahay, ujeedkeeda ama maxaa ka dambeeya? Marka waa to earn commission, si aan u helno commission ama abaalmarin si aan u helno weeyaan. Marka markii la iibsado sheygaasi, qof uu iibsado, waxaanu ka helaynaa meeshaasi. Marka waa commission ayaanu meeshaasi aan ka helaynaa. Marka commissionkaasi sida loo qeybsanayo iyo sida lagu siinayo iyo dhammaan waxyaabahaasi, marka policyga ee qofkaasi ama shirkadaasi ayay ku xiran tahay. Marka qaar ayaa bixiya 80%, qaar ayaa bixiya 70%, qaar ayaa bixiya 30%. Hadba waxay ku xiran tahay marka policyga shirkadaasi ama qofkaasi aad adigu u shaqeynayso ayay ku xiran tahay. Marka haddaba, where I promote the product, waxaa imaan karta su-aal ah: xayeysiiskani la sheegayo xagee ayaan ku sameynaya? Xagee ayaan ku sameynaya xayeysiiska ayaa dhici karta in qofka uu isweydiiyo. Marka you promote social media platforms, waxaad ku promote gareyn kartaa ama aad ku xayeysiin kartaa social media platformska ayaad ku xayeysiin kartaa badeecadaasi. Marka such as, sida Facebooka. Waxaad xayeysiintaasi aad ku sameyn kartaa marka social media kala duwan, sida Facebooka ayaad ku sameyn kartaa, sababtoo ah Facebook waa meesha ugu badan ee userska caalamka maanta isticmaala ee laga helo weeyaan. Marka ilaa iyo 3 bilyan oo users ayaa isticmaala bil walba Facebooka, xogteeda ugu dambeysay marka ama ku dhow. Marka Facebooka qaabkaas weeyaan, qaabkaas ayaa Facebooka loogu sameeya xayeysiiska. Sidee Facebook xayeysiis loogu sameeyo waan arki doonaa marka, laakiin si details ah uguma hadli doono oo koorso gaara ayaanu ka sameynay midaasi iyaduna. Haddii aad rabto marka waad kusoo biri kartaa, balse waan ku tusi doonaa waxyaabaha necessaryga ah oo aad uga baahan tahay Facebooka si aad xayeysiis aada uga sameysato. Qodobka labaad waxa weeyaan Google Ads. Waxaad ku sameyn kartaa xayeysiismadaadii Google Ads ayaad ku sameyn kartaa. Google Ads waa barta ugu weyn ee maanta dhanka xayeysiismada marka laga hadlayo ee lagu sameeyo weeyaan. Marka waxyaabahan online-ka ah ee shirkadahan waaweyn, Amazon iyo waxyaabaha lamidka, marka waa barta ay isticmaalaan ama caalamka oo dhan ganacsiyada inta ugu badan waxay isticmaalaan ama xayeysiismadooda ay ku sameysadaan waa Google Adska weeyaan. Marka waxyaabahaasi meeshaasi ku jira marka ku keedsan waxaa soo geliyey dad anaga camal ayaa soo geliyey meeshaasi cilmigoodii oo bartay. Marka haddaba Iqra Institute of Technology sidoo kale waxay processka ugu jira marka koorsadaasi oo ilaa iyo 80 cashar iyo ka badan ah gaaraya ayaanu soo wadnaa. Marka insha Allahu tacaala mardhow soo bixi doona. Sidoo kale waxaa kamid ah meelaha aad ku sameyn karto xayeysiismadaadii YouTube-ka ayaa kamid ah. YouTube-ka waa isiguna wuxuu kamid yahay goobaha aan ku sameyn karno xayeysiis. Inta badan waxaanu naqaana YouTube-ka inaanu isticmaalno marka.
Waqti dhumis iyo waxyaabahaas in qofka isku madadaaliyo, waxyaabahaas aanu isticmaalna, balse dadka affiliate marketerska ah waxay u isticmaalaan as ganacsi ay u isticmaalaan marka YouTube-ka. Sidoo kale waxaa kamid ah Instagram-ka ayaa kamid ah. Waa isiguna wuxuu kamid ah baraha ugu wanaagsan ee xayeysiis lagu sameysan karo haddii aad haysato weeyaan followers fara badan ama aad taqaano qof followers fara badan haysta oo ugu yaraan 1 milyan ama wax ku dhow haysto. Qofkaasi waxaad dhihi kartaa intaad la xiriirto, waxaad leedahay: "New programkaasi ayaanu haystaa, kadib marka waxaan rabaa inaad pagekaaga aad iisoo dhigto ayaan rabaa, marka si dad badan iigu gaaro programkaasi." Kadibna wixii kasoo baxa waxaad leedahay waanu isla wadaagi doonaa, waad u sheegi doontaa kolley wixii aad u awoodo iyo projectigaaga halka uu la egyahay, kolley adiga ayaa garanaya. Marka sidoo kale waxaa kamid ah qeybta TikTok ayaa kamid ah meelaha aan ku sameyn karno xayeysiismada. TikTok ayaa kamid ah. TikTok kole waxaan u naqaanaa iyo dhammaan qeybahanba anagu waxaan u naqaanaa in iska yihiin platforms layskaga madadaalo, marka waqtiga layskaga lumiyo, waxyaabahaas entertainmentiga laga raadsado inay yihiin ayaan u isticmaalna. Balse affiliate marketerska dadka ah waxay u isticmaalaan as ganacsi ay u isticmaalaan, marka ay uga faa'iideysanayaan. Marka haddaba qofka affiliate marketerka ah waxaa looga baahan yahay marka waxyaabahani marka uu sameynayo, waxaa looga baahan yahay inuu haysto marka ugu horeyso account local ah inaad leedahay weeyaan. Account local ah waa inaad haysataa. Sidoo kale oo lacagta lagugu soo dirayo marka aad wixii aad xayeysiis aad u sameyso, aad ku guuleysato, la iibsado, lacagtaadii meeshii lagu soo dhigi lahay weeyaan. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaad haysato kaararkan caalamiga ah sida Visa kaarka iyo Master kaarka inaad leedahay ayaa muhiima. Marka iyaduna sidoo kale si lacagtaadii mararka qaar ee lagugu soo diro, marka Visa card ama Master card ama PayPal account waxuu noqdaba, accountadaasi ama kaararkaasi iyaguna sidoo kale waa muhiim marka inaad leedahay ama aad soo samaysato waa muhiim iyaduna. Marka maadaama aad tahay qof affiliate marketer ah oo ay mararka qaar laga yaabo inaad hesho koorsooyin ku anfaca oo aad iibsato, marka aqoontaadi aad ku kobciso, marka waa muhiim inaad leedahay kaararkaasi iyaguna sidoo kale. Haddaba waxaan halkan ka arki doonaa types of affiliate marketerska ayaan halkan ka arki doonaa, noocyada ay u qeybsamaan. Nooca ugu horeeya waxa weeyaan merchant weeyaan. Merchant waxaa lagu magaca qofka badeecada iskale oo rabo in loo xayeysiiyo weeyaan, qofkaasi weeyaan. Marka qofka labaad waxa weeyaan ama nooca labaad waxa weeyaan retailer company, companiga retailerka ah oo sida Amazon iyo Alibaba iyo waxyaabahaasi lamidka ah oo waaweyn weeyaan. Macnaha qofkani uu rabo badeecadiisa inuu dhexgeliyo halkaasi, kadibna halkaasi xayeysiis looga sameeyo. Marka qofka labaad weeyaan ama nooca labaad weeyaan. Qofka saddexaad waxa weeyaan affiliate marketerka weeyaan oo adigu ah. Marka you adigu waaye, anigu waaye, qofkii rabo weeyaan. Marka wiil iyo dumar qofkii doona ha ahaadee. Marka qofka saddexaad waa qofkaasi oo u dhexeeya marka labadani qof isku xiraya weeyaan. Marka haddii aad adigu aad iibiso markii sheegaasi aad xayeysiisma aad u sameyso, haddii aad ku guuleysato laga iibsado, marka qofkaasi lacagtii ayaad marka aad ku heshiisan ayaad ka qaadanaysa. Lacala marka haddii ay dhacdo badeecadii qofkaasi qofkii iibsaday haddii uu ku arko cilada, haddii uu ku arko badeecadii, qofkaasi waxaa lasoo xiriiraya qofkii badeecada iska lahay ayuu lasoo xiriiraya. Asiga ayaa marka ay ka xaltamayaan. Marka adiga waxba kaagama jiro, sababtoo ah badeecada adigu ma lahayn, lacagtuuna adigu kuuma soo dhicin markii horeba. Iyaduna waa qaabkaasi. Marka qofkaasi merchantiga ah ayaa markaasi taladaasi u taalaa, asiga ayaa xalisanaya marka midaasi. Marka insha Allahu tacaala maantay hordhacan aan qaadan doonaa, halkan aan kusoo afmari doonaa xisadeeni affiliate marketing program, qaabka looga shaqeysto ee online-ka. Waxaan rajeynaya inaan isla fahmay casharka maantay. Waxaan idin leeyahay markaa soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.